Caasimada dowladda Puntland ee Garowe waxaa soo gaaray wafdi ka socda safaaradda dalka Switzerland. Wafdigan ayaa u kurgelaya mashaariicda ay ka fuliyaan deegaanada Puntland. Ujeedka safarka wafdigana waxaa inooga warbixinaysaa Baxsan Axmed Siciid oo ah madaxa hay-adda UNFPA ee Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo safarkii maanta ay safaaradda Switzerland ku yimaadeen magaalada Garowe. Safarkaas oo ahaa safar ballaaran oo ay u kuurgalayeen mashaariicda ay ka fulinayaan dowlad goboleedka Puntland, ay ka mid yihiin mashaariicda doorashooyinka iyo kuwo kaloo fara badan oo kuwa caafimaadka ka mid yihiin. Gaar ahaan hay-adda UNFPA mashaariicda ay fulinayso waxaa ka mid ah mashaariic ilaa saddex ah. Midka koowaad waa mashruuca caafimaadka, waa mashruuca ugu ballaaran ee aan ka fulinayno Puntland. Ilaa iyo 19 xarumood baan mashruucan taageerayaa. Maanta waxaan booqanay laba xarumood oo ka mid ah xarumahaas iyaga iyo deeqbixiyaal kale ay maalgeliyeen, oo ka mid tahay cusbitaalka Golnugaal iyo xarunta Baxnaano, kuwaas oo maanta aan kusoo aragnay haween badan oo ka faa'iideysanaya, qaar ay ka mid yihiin kuwii abaarihii waxyeeleeyeen iyo qaar sidoo kale kasoo qaxay dagaalada ba-an ee ka socday magaalada Lascaanood. Sidoo kale waxay naga maalgeliyaan safaaraddan mashaariicda haweenka ma xoojinta iyo korqaadista haweenka, waxbarashada haweenka. Waxaan booqanay sidoo kale maanta xarunta ay dumarku ka helaan waxbarasho iyo sidoo kale ay ka helaan adeeg, gaar ahaan dumarka dhibaatooyinka ama tacadiyada la kulma ay ka mid yihiin kufsigu, oo adeegyo fara badan ay ka helaan. Sidoo kale waxaan booqanay xarunta Bureau of Forensic Science oo ah xarunta keliya Soomaaliya ka jirta ah, xaruntaas oo dadka dhibaatooyinka soo gaareen tacadiyada ka dhanka, gaar ahaan kufsiga, ay ka helaan cadaymo ay u adeegsan karaan ilaa heer maxkamadeed. Sidoo kale waxaan booqanay xarun caafimaad oo kale iyadana Baxnaano la yiraahdo, oo iyadana loogu talagalay haweenku inay ka helaan adeega dhalmada, adeega tallaalka iyo waxyaabo fara badan oo kaleeto. Guud ahaan safarka kuurgalidda xaaladda haweenka iyo gabdhaha waxay noogu soo dhammaatay si wanaagsan.
Umalkhayr Cawad, MMTV, Garowe.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.